Madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka degay magaalada Garowe, isaga oo wata xildhibaanadii ugu badnaa ee Puntland ku matalayay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muxuu yahay ujeeddada uu damacsan yahay, tallaabooyinka ay Puntland qaadi doonto maxay yihiin. Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xubnihii mucaaradka ee shalay ku shiray magaalada Muqdisho ayaa weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo weliba madaxweynaha uga baaqay inuu gogasha wadahadalka mar kale kusoo laabto, taladana dhexda dhigo. Maxaa ugu waaweynaa xubnihii mucaaradka ee fariinta adag u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaan barnaamijkan uga hadli doonaa. Soo dhawaada akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsidaan, halkan aad kusoo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhawaada. Madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyn isaga baxay Muqdisho. Shalay shir mucaaradka iyo ururada bulshada Muqdisho uga furmay ayuu Madaxweyne Saciid Deni ka qayb galay. Saacadan oo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaad u tagto waa iska qoslaa, ama dastuur ka hadal ama arrin kale ka hadal, waa kuu qoslaa odayga, waxaa u sheegto waa qoslaa, laakiin ma qaadanayo. Ugu dambeyn Saciid Deni waa baxay. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni safarkiisa waxaa ku helinayay xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka. Weliba arrinta yaab kale waxay tahay xitaa xildhibaanadii muxaafadka ahaa ee qaarkood wasiirada ahaa ee Puntland ka soo jeeday waxay taagan yihiin madaxweyne meelan kaaga harna male. Su-aashu marka waxay tahay xildhibaanadii muxaafadka ah, kuwa mucaaradka ah waa ma garanay, laakiin kuwa muxaafadka ah ee dowladda wasiirada ka ah maxaa ku qasbay inay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni raacaan? Ma waxay arkeen mustaqbalkoodii siyaasadda ee dowladda iyo dantii laga lahaa dowladda inay dhammaatay oo hadda matalaadoodii ay tahay inay dib ugu laabtaan? Maxayse tahay qorshaha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu arrintan ka damacsan yahay? Dadka arrimaha siyaasadda aad u falanqeeya waxay leeyihiin waxaa jira dhowr ajende ama dhowr ujeedo oo ay Puntland arrintan ka leedahay. Waana qodobka koowaad oo ah inay Puntland oo dhan madaxdeedu isugu tagaan Garowe, islamarkaana yidhaahdaan wax tala ah oo aan ku leenahay ma leh waxa ka socda Muqdisho, ama doorasho ha noqdaan ama dastuur ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan. Taas oo runtii loo arko inay tahay mid qorshaha keliya ah ee ay Puntland rabto inay ku dhabarjibiso tallaabooyinka arrimaha wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaana ka baxay Muqdisho, iyaga oo weliba dhowr diyaaradood maanta lagu gelbiyey. Xildhibaanadan intooda badan waa xildhibaanadii mucaaradka ahaa, marka laga soo tago dhowr xildhibaan oo iyaguna ka mid ah xildhibaanada muxaafadka ee ka tirsanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Yani xildhibaanada muxaafadka waxaan ka wadaa xukuumadda ka tirsan. Xildhibaano waxaa jira wasiiro ah, iyagoo xildhibaanana ah wasiirana ah. Marka runtii hadda siyaasadda waxaa muuqata inay weji cusub yeelanayso. Bal waxaan rabaa daawadayaal hadalladii shalay ee hadalhaynta dhaliyey ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dad badan ay yidhaahdeen niyow meeshii aad ka timid ee aad madaxweynaha ka ahayd u laabo, Muqdisho kuma baahno. Waa dadka qaar siday lahaayeen, iyo dadka qaar ay lahaayeen madaxweynuhu xaq ayuu ku adimay. Bal hadalkii shalay falcelinta dhaliyey waa kan. Ma waxaa leedahay Madaxweyne Siciid Deni ow deegaankaaga u laabo, meeshaasaad madaxweyne ka tahay, mise waxaa leedahay waa sax madaxweyne, arrintaana waa inuu garto Madaxweyne Xasan Sheekh? Fikirkaaga iyo aragtidaada labadaas dhinacba xur ayaad u tahay. Bal ila daawo hadalkii shalay wax yar oo ka mid ah.
Oo uu qarka u saaran yahay golaha mustaqbalka. Muddadii u dambeysay waxay ku dadaalayeen sidii dalkan mar labaad uusan waddada uga weecan. Xaqiiqada dadka halka fadhiya way og yihiin. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagrafalka sharciga iyo ka leexashada waddadu way la kowsatay. Wax ku kallifay hadda oo anigu aan garanayana ma jirto. Wuxuu qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ilaalin jirtay dastuurka iyo inaan dalku leexan.
Inuu markii kursiga uu ku fadhiistay uu maalintii ugu horreysay oo la caleema saaray, maalintii ku xigtayba uu soo bandhigo hannaan aan suuragal ahayn dalkan in loo dhaqaajiyo aan wadatashi ku dhisnayn. Runtii ma rabo wakhtigoo yar wax badanoon ogahay inaan halka ka sheego, laakiin waxaan idiin sheegayaa doodda iyo dariiqa uu ku socdo inuu la kowsaday. 26-dii bishii 12aad 2022-kii baa horta dowladda Puntland ay ka baxday madal macnaheedu uu yahay oo keliya wada tashi aanan lahayn sifo sharci ah oo dastuuri ah, laakiin maadaama ay ka kooban tahay mas-uuliyiinta labada heer, marxaladda dalka uu marayana ay tahay nidaam dowlad dhis ah inay talo ku yeeshaan, uu u beddelay hay-ad rabta inay iyadu masiirka ummadda keligeed go'aamiso, oo uu qorshahaas uu saldhig uga dhigay wax ka beddelka dastuurka, midaynta maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka, oo ay ulajeeddada ugu dambeysa ay tahay tan maanta dhacaysa. Runtii wax badan baan golayaashii aan markaa ka qayb galay dhexdooda iyo si gaaraba uga digay oon idhaahdo waddadaa lagu socdo waddo Soomaaliya u horseedi karta wanaag ma ah. Runtii mas-uuliyiinta maanta golaha ku jirta ee markaas qaarkoodna xildhibaanada ay ahaayeen, qaarna ay bannaanka taagnaayeen, garbay u lahaayeen inay madaxweynaha wakhti siiyaan oo ay balka dhur sugaan in talooyinka u imaanaya uu wax ku sixi karo. Maanta waxaynu maraynaa inay dhammaan iskudayadii iyo caqlicelintii iyo wax ka qabashadii oraahda ahayd inay soo gebagabowday. Waxaa mucjiso ah baarlamaan 6 bilood ka yar ka hartay oo 2 bilood ah oo dhahaya haddana dastuurkii dalkao dhan baa wax ka beddelaya. Inaan dalkan sharci iyo nidaam iyo dowladnimo aynan ka jirin horta ogaada. Waxaa la rabaa marka haddii dalkii dadkii mas-uuliyiinta ahay sidaa u dhaqmeen, inta garanaysa in dowladnimada la ilaaliyo maxaa la gudboon? Runtii muddadii hadda aan halka joogay waxaan la kulmay bulshada qayb.
Sidoo kale daawadayaal, isla goobtan waxaa hadalle ka jeediyey madax kale iyo sidoo kale yani ra-iisul wasaareyaal dalka soo maray oo iyaguna sidaanoo kale hadlay. Waxaa ka mid a sidoo kale dadka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna fariin culus u diray dowladda federaalka ah.
Xurmad leeyahay marka heerarka kala duwan ee la marinayo uu ku soo maro hufnaan iyo isdhegaysi iyo cid walba waxa uga aadan marka ay ka soo gudato, markaas ayuu dastuur noqdaa. Ummadda qalbigeeda ayuu degaa, waana la ilaaliyaa. Ummaddan Soomaalida dastuurka inuu meeshan soo gaaro sanawaad badan ayay soo wadeen. Sidaa og tihiin, waxaa soo bilaabay dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariisto, annaga inugu timiday. Isdhegaysi iyo dood iyo isqancin ayaa lagu ansixiyey si ku meel gaara, saa ula socotiin. Taas wuxuu ku kasbaday in qof walba uu difaaco. Qofka ugu yaroo ka hadlaa waa aniga iyo dadkii ila jiray, sababtuna ereyba kuma lihi aniga. Waxaan rabaa dood aan macno badan lahayn, laakiin dadka lagu wareeriyey oo dastuurka marka laga hadlaayo lasoo dhigo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Dooddaas waxay tahay dadka musharaxiinta ee madaxweynayaasha u sharaxan marka ay brograamkooda siyaasiga ay ka hadlaayaan, waxay ka hadlaan dhammaystirka dastuurka. Dhammaystirka dastuurka marka ay ka hadlaayaan, macnaheedu maaha annagaa samaynayna, ma aha madaxweynaha samaynaya ma aha, laakiin waajibaadka saaran wuxuu yahay inuu dardargeliyo, facilitationka uu bixiyo ayaa laga rabaa madaxweynaha. U jajabnaado dood kastoo timaada in laga gaaro xal, intaas waaye. Laakiin madaxweynaha dastuurka sameeya meesha kuma jirto. Marka in lagu ceebeeyo madaxdu inay yidhaahdaan dastuurkan dhammaystirayaa oo markaas loogu gogol xaarayo madaxweynaha hadda jooga ayaa intaas ku howlan, waa wixii aad ballan qaadeen, haddaad timaadiinna waa laydinka rabay. Arrintaas waa dood khaldan oo jaban oo booskeedii aan haynin. Madaxweynuhu dastuur ma sameeyo.
Dastuur hay-adda samaysa waxaa ugu horeysa baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana la rabaa inay xur u ahaadaan, ay xur ka ahaadaan barasharka iyo faragelinta laga bilaabo madaxweynaha ilaa golaha wasiirada. Ay la tashadaan hay-adaha loogu talagalay inay la tashadaan, ay ka mid yihiin dadweynaha, waxgaradka Soomaalida. Maxaa loo yeelaa waxaas? Dastuurku wuxuu ilaalinayaa masaalix kale oo duwan ee ummaddu ay leedahay.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.